Anigu waxaa la yidhaha Mustafa Yaasin. Su-aashaasi waad igu lahaani, waad igu lahaani haddii la yidhaha, wallahi waad igu lahaani.
May.
Ma garanaysid? Saaxiib, maanta muuqaalkan wuxuu saabsan yahay barnaamijyada naga barteen Ramadaan Kariim, inagu su'aalaha weydiin doono. Waayo haddii naga daba saxaabada TikTok wax ku leedahay muuqaalka noo soo share gare, kuna soo bir YouTube, noo sare qaybtana profilka adeeg.
Waqtigu waa maalma sii jeedo.
Waayo adoo magaca ku bilaabay, su'aashan waxay ku leedahay: Nebigu Khadiijo mise jilbuhu guursaday?
Calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaa la yidhaha Mustafa Yaasin. Su-aashaasi waad igu lahaani, waad igu lahaani haddii la yidhaha, wallahi waad igu lahaani.
Waayo saxda, magacaa ku bilaabay, waxaad noo sheegaysaa su'aasha waxay ku leedahay: shalay markay sabti ahayd, yani shalay markay berida sabti tahay, shalay maxay ahayd?
Shalay waxay ahayd Axad bay ahayd.
May, yani markay beri ay sabti tahay, shalay maxay noqonaysay? Adoo magacaa ku bilaabay.
Alo, magacay ku bilaabay, magacay Khadar Cumar Maxamed. Shalay waxay ahayd haddii sabti ahayd dee Jimca ka horreeyey.
May, su'aasha ma fahmin. Su'aasha waxay ku leedahay haddii ay beri ay sabti tahay, shalay maxay noqonaysay?
Shalay dee wax noqonaysa de waa waxay maalinta soo dhaafay de Axad. Axad.
Axad.
Ah.
May, beri waa sabtiba, shalay maxay noqonaysaa?
Shalay dib baa lagu soo celiyey gafaan horta.
Shalay Jimcay noqonaysa de markaa.
May, idu aamus.
Jimcay noqonaysa.
May.
Jimcay noqonaysa de.
Beri waa sabtiya.
Dee beri markay sabti tahay waxay noqonaysaa Isniin.
Maantana waa Jimco.
Waa qalad. Way adoo magacaa ku bilaabay, su'aashan waxay ku leedahay: labada wax arko ee aan iyagu sarag ma sheegaysaa?
Ya.
Labada wax arko ee aan iyagu sarag.
Labada wax arkayna sarag. Hawshaa garan maayo wallahi anu. Faarax, kaale sheeg ninkan amiga.
Way saxda, magacaa ku bilaabay, waxaad noo su'aasha waxay ku leedahay: nebigu markuu Caasho guursanayey, Khadiijo markuu guursanayey, isaga da'diisa mise ahayd?
Isaga da'diisu, bismillah, horta magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Xasan Aadan. Isagu markuu uu guursaday Khadiijo da'diisu
Da'da Khadiijad ma da'da isaga.
Isaga dabcan waan fahmay. Isaga da'diisu intay maraysay, waxaan u malaynayaa afartameeyaha markuu galay. Ha, absolutely.
Marka la
Mar kale haddaan isku dayo, kolley sidaan u aaminsanahay, waqtigii loo soo waxyeeday ee uu nebigu nebinimada noqo, maxaan dhahay, xilka nebinimada uu qaaday, inuu 40 jir buu ahaa baan malaynaya.
May, 40 jir maxay? Su'aasha ku bedelaya: bishii markay beri 18 noqonayso, shalay maxay noqonaysaa?
Shalay dee 16 bay.
Sax. Way saxda, magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegaysaa nebiga aabihii iyo nebiga hooyadii ay kulmi jireen magaciisa.
Way ku kulmi jireen.
Magaciisa.
Magaciisa.
Magacaaga?
Khalid Ibraahim Maxamed.
Khaalid. Way Khaalid, su'aashaas noo jawaabeysa, magacaas noo sheegaysaa.
Igu celi su'aasha.
Su'aasha waxaa ku tiri nebiga hooyadii iyo nebiga aabihii awoogu kulmi jireen magaciisa laga rabaa.
Allah, ma garanaysaa.
Ma garanaysaa? Ma ku bedelaa? Waayahay, waxaad noo sheegaysaa markay noqonayso berri sabti, shalay maxay ahayd?
Markay berri sabti noqonayso.
Shalay maxay ahayd?
Jimco. Markay berri sabti noqonayso.
Markay berri sabti noqonayso, shalay maxay ahayd?
Shalay Jimce.
Jimca. Waayo sheekh, adoo magacaa ku bilaabay, waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee aan iyagu aan sarag.
Yah.
Labada wax arko ee aan iyagu sarag.
May.
Ma garanaysaa? Waayo adoo magacaa ku bilaabay, waxaad noo weydiinay, waxaad noo sheegaysaa bishii markay beri noqonayso 18, shalay maxay ahayd?
Beri hore markay noqonayso.
Beri markay bishii noqonayso 18, shalay maxay noqonaysaa?
29. 29.
29.
Haa.
Ku hagsanaysaa?
Haa.
Waxaan ku yani beri markay noqonayso 18, shalay maxay noqonaysaa?
Markay 18 noqonayso.
Ay, yani bishii beri markay noqonayso 18, shalay maxay noqonaysaa bishii?
17. 17.
Waa mahadsantahay. Way saxda, magacaa ku bilaabay, su'aashan waxay ku leedahay: waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee aan iyagu sarag.
Horta waan ku salaamay, waan ku dhowahay barnaamijka. Su-aashii igu soo celinaysa.
Su'aasha waxay ku leedahay, magacaa ku bilaabayo, waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee aan iyagu sarag.
Labada?
Labada wax arko ee aan iyagu sarag.
Labada waxyaabood.
Laba waa laba shay, iyagu waxbay arkaan laakiin iyagu isma arkaan.
Laba shayoo iyagu is arkaa.
Waa laba shay oo iyagu waxbay arkaan laakiin iyagu isma arkaan.
Okay, laba shayoo aan iyagu is arag laakiin wax arkaa.
Iyagu wax arkaan.
Markaa ma xubnaha jirka ku yaal? Xubnaha jirka ka mid ah? Indhaha, labada indhood.
Saxab. Su'aal kale ma gudbinaa? Way su'aasha kale waxaa ku leeyahay: bisha Ramadaan bilaha Islaamka waa bisha imisa?
Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad weyn, bisha sagaalaad.
Sax, waa mahadsantahay. Wixii waad ka sax qabtay. Way saxda, magacaa ku bilaabay, su'aasha waxaa ku leedahay: waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee aan iyagu sarag.
Magacaygu waa Xamse Muuse Maxamed. Su-aasha Miyay bedeli kartaa?
Ku bedelaya. Waxaad noo sheegaysaa bisha Ramadaan bilaa islaamka waa bishii imsaad?
Waa bisha saddexaad weyn. Haa.
Bis bedela weliba. Ma bedelaa?
Ya. Waxaan u maleynayaa bishii, haddaan isku dayo, bishii labaad weyn.
Bisha labaad. Waa mahadsantahay. Way saxda, magacaa ku bilaabay. Su'aashan waxaa ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee aan iyagu saran.
Waxa weeye labada wax horta magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Carab Rooble. Maxaa tiri labada wax arka?
Labada wax arko ee aan iyagu saran.
Waa indhaha.
Saxaad gartay, legend baa tahay. Haddii su'aasha ku bedelo, markay shalay sabti ahayd, beri maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Axad.
Haye.
Shalay markay sabti ahayd.
Beri markay sabti tahay baan ku uri, shalay maxay noqonaysaa?
Jimcay noqonaysaa.
Jimca noqonaysaa.
Walle.
Way saxda, magacaa ku bilaabay. Waxaad noo sheegaysaa labada wax arko ee iyagu aan sarag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, maxaa tihi labada waxayaan?
Labada wax arko ee anigu aan sarag.
Dee waa shaydaanka iyo insiga. Ii bedel.
Ma ku bedelaa? Waayo, su-aasha midka weydiin waxay ahayd, markay beri ay sabti tahay, shalay maxay ahayd?
Markay beri sabti tahay, shalay maxay ahayd? Waxaan su-aasha jawaabteeda waxaan isku dayi karaa, markay beri sabti tahay, shalay waxay ahayd Isniin. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Mukhtaar Axmed Daahir. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaan u maleynayaa inay Isniin tahay.
Isniin. May, beri waa sabti bade, shalay maxay noqonaysaa?
Maasantahay, intaas kaga bixi karaa.
Waa mahadsantahay. Waayo, saxda, magacaa ku bilaabay. Waxaad noo sheegaysaa suuradda Qur-aanka ku soo hordegtay.
Magacaygu waa Ramadaan Farsaade. Suuradda Qur-aanka usoo degtay waa Iqra.
Iqra. Sax waad gartay, mahadsantahay. Waayo, saxda, magacaa ku bilaabaya. Waxaad noo sheegaysaa bisha Ramadaan bilaa islaamku waa bishii misaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xariir Nuur, bishaas Ramadaan sanadka bilaha islaamka waa bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad. Sax waad gartay, legend baad tahay. Waa hey, saxda, magacaa ku bilaabaya. Su'aashan waxay ku leedahay aftirisa nebiga ilaa saddex gaarsi ilaa amba afar gaarsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Mukhtaar Xuseen Cabdi Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib.
Sax waad kaga soo qaatay. Su'aal kale ma ku dilay? Waay, su'aasha maskaxda ka shaqaysii, markay beriya sabti noqonayso, shalay maxay ahayd?
Waxay noqonaysaa beri sabti waa tiri. Waxay noqonaysaa Axad bay.
Axad may noqonayso.
Sabti waa tiri.
Eeg, markay beri sabti noqonayso, shalay waxay ahayd baa lagaa rabaa.
Jimca ahayd.
Jimca.
Jimca ahayd.
Jimca. Waa mahadsantahay, mad garan. Way adoo magacaa ku bilaabay. Su'aashan waxaa ku leedahay bisha Ramadaan ilaa islaamka bishii misaad?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdillaahi Ducaale. Bisha Ramadaan magaca bilaha islaamka marka lagu bilaabo
Waa bishii misaad?
Waxay noqonaysaa, bismi illaahi raxmaan, waxay noqonaysaa
Garanaysaa? Ku bedelaa. Waayo, waxaad noo sheegaysaa nebigu Khadiijo markuu guursanayay isaga da'diisa mise ahayd?
Khadiijo markuu guursanayay waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, isagu 25 jir buu ahaa.
25, iyaduna?
Iyaduna 40 jir bay ahayd.
Imse ka weyneyd?
Waxay ka weyneyd 15 sano.
Sax, waa kaga soo qaatay. Waa mahadsantahay. Way sax, oo magacaa ku bilaabay. Su'aasha waxaad ku leedahay Ramadaantu waa bishii yani Ramadaantu, bisha Ramadaan, bisha islaamka waa bishii misaad?
Bisha islaamka.
Waa bisha misaad?
Waxay kaga jirtaa bisha saddexaad.
Bisha saddexaad.
Carabiga.
Carabiga waa islaam, yani waa bishii misaad bay kaga jirtaa?
Bisha koowaad baan maanaya, talabaad.
Ma garanaysa? Ku bedela. Waayo, taariikhda markay beri state noqonayso, shalay maxay ahayd?
17.
Way sax, magaca ku bilaabay. Su'aasha waxay ku leedahay labada wax ee anigu sare.
Labada wax arkaan.
Anigu sare.
Iyagu sare. Wallaahi ma garanay, ii bedel su'aasha.
Ma ku bedelaa? Way su'aasha waxay ku leedahay bisha Ramadaan waa bilaha islaamka bishii misaad?
Waa bisha sagaalaad.
Sax waad gartay, legend baad. Way sax, magacaa ku bilaabayo.
Mukhtaar Cumar. Mukhtaar Cumar.
Mukhtaar, waxay noo sheegaysaa nabiga adeerkii.
Nabiga Cabdilmutalib. Cabdilmutalib. Ah.
Haye, mid labaad noo sheeg.
Cabdilmutalib. Cabdilmutalib ma garanaya.
Waayo, haddaad su'aasha ku bedelo, waxaad noo sheegaysaa markay shalay sabti ahayd, markay beri sabti noqonayso, shalay maxay ahayd?
Markay beri sabti noqonayso.
Shalay maxay noqonaysaa? Shalay maxay noqonaysaa?
Markay beri shalay, markay beri sabti noqonayso.
Eeg, beri markay sabti noqonayso, shalay maxay noqonaysaa?
Shalay Jimce.
Jimce.
Ah.
Axad bay noqonaysaa. Axad.
May. Waayo saaxiib, maanta barnaamijkana xaggaas noogu joogi doonaa. Muuqaalka noo sii shargareed, sidoo kale channelka subscribe noo sara. Aad baad mahadsantahay. Sidoo kale haddaan naga daawanaysa xagga TikToka, waxaa ku leenahay kusoo bir YouTube noo sara qaybtina profilka. Aad baad mahadsantahay.